Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu kulan kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ka dhaxayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii hore qoray warqad keentay in dalka laga eriyo ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom, kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qoonsatay warbixin uu ka soo saaray dhacdooyin isugu jiray ammaan xumo iyo awood sheegasho dowladeed. Go'aankaasi dad badan ayaa dhaliilay, kuwana waa ay ammaaneen, balse waxa uu hirgalay iyada oo uu Antonio Guterres sheegay in arrintaasi darteed laba jeer uu usoo wacay madaxweyne Farmaajo sida uu wax ugu bedelayo go'aanka ka saaridda Soomaaliya ee Haysom, hase ahaatee uu ku guul daraystay in uu wax ka bedelo, waxa uuna ka shallaayay sida uu hadalka u dhigay. Wadatashiga diyaarinta istaraatiijiyadda nafaqada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Tubta arrimaha bulshada ee wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha ayaa soo gabagabeeyay wadatashiga bulshada Soomaaliyeed lagala yeelanayay sameynta istaraatiijiyadda hanaanka nafaqada dalka. Wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay kulankii lagu soo gabagabeynayay wadatashiyada ayaa sheegay in Soomaaliya oo dhan ay waajib ku tahay qorshaha nafaqadarrada lagu ciribtirayo guud ahaan dalka.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay liid gareyso 10kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u maleynayaa 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya. Nutritionka waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aad u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarreysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha wadamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadlayn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilowday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano. Waxaan rajeynayaa saaka inaad waqti u heshaan iyo discussion fiican aad ka gaartaan intaanan endorse gareynin istaraatiijiyadan 5ta sano ah. Annaga wasaarad ahaan qaybteena inaan diyaar u nahay, ka qaadanayno, mar walbana idinkala shaqeynayno.
Guud ugu dambeyn, hadafka wasaaraddaydu ay raadinaysaa waxa weeye in la helo bulsho Soomaaliyeed oo leh xirfado, mihnado iyo aqoon ay wax ku soo saarto, si shaqo abuurka loo kordhiyo, shaqo la'aantana loo yareeyo. Dee qofkii isagoo 30 jira ama 25 jira oo xoog leh oo maskaxdu u dhisan tahay oo diyaara cidlo ka heli maysa. Ilaa maalinta uu dhasho ama maalinta uu uur galo ayuu wuxuu kaaga baahan yahay investment iyo taakulo iyo daryeel iyo tabantaabo. Marka nutritionka waxay ka soo bilaabmaysaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro. Hooyada haddii nafaqadarro ku dhacdo, xagga caafimaadka waa laga badiyaa, de hadhow isagoo aan aada u qabacsanayn buu dhalanaya.
Waxaan rabnaa marka waxa la yidhahda life cycle analysis baa la isticmaalaa. Qaranku ama bulshadu ama qoysku hadba intii uu geliyo ilmaha buu berrina rabaa inuu ka helo. Marka inaynu isku xidhno nutrition oo nafaqayntii ah, daryeelkii, oo ilmihii haddii cunto keliya la siiyo laakiin aanu daryeel kala haysan, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarashee, dee isaga iyo neefka xoolihii waxba isma dhaamayaan. Waxaa kaloo dalalka hore u maray ee dhigeenna ah ay isticmaalaan wax la yidhahdo human capital development framework, yacni in la isku xidho qofka tayadiisa si loo kordhiyo qaybaha kala duwan. Tubta arrimaha bulshada marka mabaadi'deeda guud waxay ku soo ururaan in la helo bulsho caafimaad qabta, xirfado iyo mihnado leh, wax soo saar leh, daryeel haysata oo kobcisa dhaqaalaha. Hantida u weyn ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan waa human capital. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan dadka Soomaaliyeed. Wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka iyo waa joogaan oo naga cilmiga badnaa. Daraasaynta ama saadaasha hadda gacanta lagu haya waxay sheegaysaa dadka Soomaaliyeed populationkoodu 15-ka sane soo socda inuu almost double noqonayo. Saasaa la saadaalinaya. Bimacnaa waxaa weeye populationkanu wuu sii korayaa, wax soo saarkeennuna haddii aanu kornin iyo daryeelkeenu mushkiladaa imanaysa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya ayaa jaaliyadda ugu warbixiyey waxqabadka dowladda muddadii labada sano ahayd ee jirtay, waxa uuna ku booriyey in ay dowladda kala shaqeeyaan horumarinta iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Arrinta kale ee muhiimka ah ee ay idinka wada markhaati ahaydeen waxa weeye gurmadka maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku tabaalaysan. Dalka Hindiya 120 maxbuus oo aanu looyar sharci yaqaan ah u qabannay, lacag nus milyuun dollar ku dhow ahna ay ku baxday ayaa laga soo daayey. Etoobiya maxaabiis fara badan oo 100 iyo dheeraada baa laga soo daayey. Seychelles, Tansaaniya iyo Liibiya oo ay weli maxaabiis ku hadhan tahay maxaabiis fara badanna laga soo daayey. Waxaa kaloo madaxweynuhu magacaabay una xil saaray mas'uul gaar ah in daafaha adduunka uu ku soo wareego si shacabweynaha Soomaaliyeed ee ama maxaabiista ku ah ama ku dabaalaysan looga soo badbaadiyo, dalkoodana dib ay ugu soo noqdaan. Kharashkii ku baxay iyo diyaaradihii lagu soo qaadayna waxaa bixisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa igu maqaalo ah dalkan Ingiriiska ee aad ku nooshihiin waa meelaha dhallinyaro Soomaaliyeed ay aada ugu xidhan tahay. Waxaan doonaynaa taa inaynu ka wada shaqayno. Derisna maxay tahay sababta keentay dhallinyaradeennu inay xabsiga ay ku dhammaato uun inay noqdaan may laga yaabee Afrikaanka asal ahaan dadka Afrikaanka ahaa ama muslimiinta ahaa ee carriga Ingiriiska ku nool, maxay sababtu tahay in ay Soomaalidu ugu badato inay noqdaan maxaabiista ugu badan dhallinyaradoodu? Halkeebay sartu ka qudhunsan tahay? Salaadu halkay ka xidhmi la'dahay? Waxaan doonaynaa dowlad iyo shicibba, qurbajoog iyo qolqoljoog inaynu isu nimaadno, maskaxda tuujinno, nidhaahno kuma sii jiri karnee, sidaynu dhallinyaradeenna u badbaadinaa.
Ciidanka xoogga ayaa waxa uu hambalyo u diray sanad guurada ciidamada badda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa hambalyo u diray ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dabaaldegayo sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka oo ahayd 1965tii. Waxaan u hambalyeynayaa admiraalada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda sanad guurada 54aad ee ciidanka badda, ayuu yiri Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la aasaasay 10kii bishii Febraayo sanadkii 1965tii. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.